Hubkii ugu cuslaa oo ay wataan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay saq dhexe gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si toosa hubkan uu uga qayb qaadan doonaa howlgallada ugu dambeeyey ee maanta la doonayo in lagu soo afjaro guud ahaanba ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacade. Hubkan ayaa la sheegay in laga soo dejiyey maalmo ka hor magaalada Garacad, si gaar ah xeebta magaaladaasi oo dhowaan dadka reer Puntland ay dhisteen, islamarkaana si weyn u shaqo bilowday tan iyo markii dekedda Berbera ay howlgabka noqotay. Dekeddan Garacad ayaa ah mid ka istiraatiijiyadsan maraakiibtana kaga dhow dekedda magaalada Berbera oo iyada wareeg loo galayo, waxaana ay noqotay Garacad mid gebi ahaanba maquunisa shaqadii iyo awooddii dekedda magaalada Berbera. Garacad ayaa sidoo kale waxa ay Berbera kula loolamaysaa guud ahaanba waddanka Itoobiya oo labadaba xuduud lale, islamarkaana si isku mida wax uga soo degsan kara, taas oo sidoo kale ay kusii dartay in gobolada SSC markan ay gebi ahaanba ka xarig furteen SNM iyo dekedooda Berbera, waxaana ay ku xirteen markan dhankaas iyo Garacad, waxaana taasi ay ka dhigtay dekedda macquulka ah ee degmada Garacad mid mashquul badan. Warqabad TV ayaana helay xogta xaqiiqada ah ee tibaaxaysa hubkan iyo halka rasmiga ah ee laga keenay. Hubkan ayaana waxa uu yahay hub aad u culus oo isagu jira midka dagaalka iyo sidoo kale hubka difaaca labadaba, waxaana si toos ah loo geeyay xalay saqdhexe magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ee arrimahan u tababaran ay halkaas tageen. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale saraakiisha Puntland ayaa iska kaashanaya sidii loo soo afjari lahaa ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacade, taas oo u muuqata in si walba ay saameyn ugu yeelatay guud ahaanba dhankaas iyo SNM. SNM ayaa tan iyo habeenadii lasoo dhaafay maalin walba waxa ay ku waabaraysanayeen weeraro, waxaa lagu qaadayay weerar celis, madaafiic ayaa lagu garaacayay, waxaana laga gubay gaadiid badan iyagoo saraakiil badan laga laayay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada SNM wadnaha ayay farta ku hayeen, waxaana ay ka baqayeen saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC. Dhammaanba saraakiishan xaq u dirirka ah ayaana u muuqda kuwo gebi ahaanba meesha ka saaray SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda deegaanada SSC. Xaq u dirirka ayaana ah kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira in ay qaadaan tillaabooyin la doonayo in lagu beegsado dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood. Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale hadda waxa ay noqotay xarunta maamulka Qaatumo iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin garaadada SSC laguna goynayo, ahna jaangoynta ugu dambeysa ee SSC, taas oo muujinaysa in si walba ay uga awood bateen xaq u dirirku ciidamada SNM. Howlgallada kala duwan ee dhiigyo cabyada ah islamarkaana dadkooda dhibaataynaya ayaa daad ku qaaday xilligan. Iyaga ayaa su'aalo ad adag la weydiinayaa, qaybtood ayay xabsi ayay ku jiraan, kuwo kalena waxa ay ku dhibaataysan yihiin gudaha deegaanada beesha Isaaq, iyadoo caruurta SNM ay si walba u aflagaadeeyaan beeshooda, caayaan garaadadooda, aflagaadeeyaan dhaqankooda, wax ka sheegaan deegaanadooda in la burburiyo oo la duqeeyo soo dhoweeyaan, u bannaan baxaan una dabaaldegaan dhibaatada ku dhacaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horgallada arxanlaawayaasha ah iyo kuwa dhiigga laga mirtay ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ayaana inta badan isha ka daawada dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha deegaanada SNM, waxaana si toos ah ay ugu arkaan in deegaanada SSC iyo waxa ka dhacaya ay yihiin wax caadi ah, halka haddii deegaanada SNM dhibaatooyinkaasoo kale ay ka dhacaan dadku ay wada kacayaan. Waxaa si toos ah dibadbaxyo looga soo horjeeda Muuse Qamuunye dhiigyacabka SNM hogaamiya ay ka dhaceen gudaha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo sidoo kale weliba Berbera. Meelahaas waxaa si toosa uga madaharaadayay jifooyin kala duwan oo Isaaq iyagoo kasoo horjeeday Muuse Biixi iyo hogaamintiisa liidata, balse howlgallo arxan daran oo dhiigyacab ah ayaa ku sugan gudaha magaalada Hargeysa Iyaga oo daawanaya dhibta uu u geysanayo Muuse Biixi dadka deegaanada SSC, waxayna u muuqdaan inay yihiin kuwo aan dhiig lahayn oo gebi ahaanba dhiigga laga mirtay. Saraakiisha ciidamada SNM ayaa waxay u arkaan in ay gebi ahaanba iska meeriyeen, islamarkaana meel iska mariyeen SNM iyo sidoo kale shaqadoodii. SSC xaqudirirku waxa hadda ay qorsheynayaan in si toos ah ay weerar ugu qaadaan dhankaas iyo ciidamada SNM gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaha caasimadda SSC. Waxaa si toosa looga maqlay daryanka madaafiicda, iyadoo dadku saqdhexa ay kusoo tooseen, balse ma ahayn dagaal qarxay ee sida Warqaba TV ay u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah, waxa uu ahaa tijaabooyin ay sameynayaan saraakiisha SSC iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee hubkan gacanta ku haya, iyadoo loo diyaarinaya in biri lagu daryaamiyo islamarkaana lagu si toosa loogu beegsado SNM iyo sidoo kale ciidamadeeda ku godoonsan gudaha saldhigga Goojacade. Goojacade ayaana u muuqda in uu yahay xabaasha iyo sidoo kale hogga lagu dhibaateynayo ciidamada SNM, waxaana uu noqonayaa xabaasha ugu weyn ee SNM ay leedahay, taas oo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale meel lagu dhibaateeyo guud ahaanba dadka iyo sidoo kale ciidamada SNM. Waxaa lagu gubay gaadiidkoodii, waxaa lagu dilay saraakiishoodii, waxaa lagu baxsaday ciidankoodii, waxaa lagu go'doomiyey ciyaalkoodii shaqo qaran. Odayaasha Isaaq iyo saraakiishooda ayaana hadda baylaha ah qayladhaanaya dirayaan, mana jirto cid dhegaysanaysa. Muuse Qamuunyo oo lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiye maamulka SNM waxaa u muuqda in hadda uu si walba ugu fashilmay inuu wax ka qabto xaaladda Goojacade. Waxa uu geen waayey gurmadkii, waxa uu geen waayey saadkii, waxa uu geen waayey ciidamadii dagaalami lahaa, si walba ayuuna ugu fashilmay. SNM ayaana ilaa iyo hadda jid iyo jaah wareer ku jirta, islamarkaana ma jirto wax jid iyo jiha ah oo Muuse Biixi uu bixin karo ciidamada ku go'doonsan gudaha Goojacade. Saraakiisha gaaraysa gudaha Laascaanood ayaa isku diyaarinaya in gebi ahaanba ay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo ay ku beegsanayaan SNM, soo afjarideedana ay u adeegsanayaan. Xaqudirirka ayaana ku jira maalmihii ugu adkaa oo ay doonayaan inay soo afjaraan guud ahaanba SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda deegaanada SSC. Tillaabadan ayaana waxay ka dhigan tahay in SSC iyo xaqudirirkuba ay qaateen go'aano lama huraan ah, go'aano sida aan marnaba laga filayn iyo sidoo kale go'aano xilligan lagama maarmaan noqday. Waxaa la burburinayaa Goojacade, waxaa lagu gubayaa SNM, waxaa la beegsanayaa goobahay ku sugan yihiin, waxaana la baxsanayaa ciidankooda. Si walba ayaa loogu dhibaateeyey gudaha Goojacade, balse ciqaabta haysata ayaa waxay tahay ma garanayaan meel ay u baxaan, ma jirto meelay aadaan, waxay ku jiraan go'doon toos ah, waxaana keliya oo ay rabaan waa inay ku dhintaan gudaha saldhigga Goojacade. Qaar ka mid ah carruurta ku go'doonsan saldhiggaas ayaa kol horeba loo dhigay axankii, iyadoo ehelkoodu ay ka samreen. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka SNM iyo sidoo kale guuldarrooyinka xoogga leh ee gaaray maamulka Muuse.